Waxaan arkay nin Cabdulaahi la yidhaahdo hadda goobta fadhiya oo dhahayo wiilaan abtuu ah la dhaawaca. Asagiyaa waxaas dhahay gargaar u sameey, maadaama muwaadin Soomaaliyeed oo yahay meesha joogo. Anigana goobtayda shaqada ilaa hadda markaas kama aanan bixin. Waxaan dhahay ninkii halkee wax lagu dilaan dhahay, xaafadda dhexdeeda uu ii tilmaamay. Waxaan sita hadday qoray yihiin qoraya wax lagu dilan oo leeyahay. Waxaan ka baqa keligii macnaha meesha inaa aado, haddii aan tagana waa hal shaqsi qore, waa qof qori wataa kula xisaabtama sooma kaligaa wax kama qaban kartid. Waxaan is dhahaa tan kuma dhaqaaqi kartid, sargaalka ku xakume maadaama uu kaa ag dhow yahay wac. Sargaalkan wacay, waxaan dhahaa tali meeshaan dhibaa laga sheegaa, dadaa la dhaawacay, meeshaan inaa ka soo gaartaan rabaa. Yaa waayo uu yiri waxa kula taagan meesha aan taaganahan haddaan been sheegayo waa har fadhiyaa. Meesha aan taaganahay farmashiga oo ka shaqeeyaa laamiga bartow ka saaran yahay aan taaganahay. Waxaan dhahay taliyaha asagaa noo imaahaaye, bartaan aan ku wada sugin. Hayahu idhaha bartii kama aanaan wada tegin, aan isku arag. Taliya bartii noogu wada imaaday, Cabdibilaan bartii ka raacay, ani doontaa raacay, asagana taliyahu shirka la galay. Markas kabacdi aa meeshii dhib ka dhacay aadan. Markaa meeshii dhib ka dhacnana wax taagan male, wax yaalana male oo dhaawacana maana ugu tagin, dhiig le dhulka yaalyaala ugu tagin. Halkee waayo ani wixii dhaawaca dhibkaa sheegaydeen aaway? Waa taliyaha weydiiyey, isbitaalaa loo qaado dhah. Markas kabacdi annagana soo aadnay isbitaalka. Isbitaalka haddaa imaanana waxaa la sheegaaba anaa qaada waayo ade qorigaygana waa kaas hadda hortaada yaala, haddii xabado ka dhacday asagaa ii caddeeyahay, asagaa caddayn ii ah. Qof muwaadin oo shalay aan u shaqeyhayo in aan wax u geystana ma dhicin, taas mana dhaceed.
Maxkamad maxaa ka dalbanaya?
Xorriyaddeeda la siiyaa rabaa ani.
Ganay haye.
Waa mudane guddoomiye.
Adiga ninkaanaa wax dilay asaa qaranay ha lagu dhahay.
Mudane guddoomiye, aniga ninkaan hadduu wax dilay mase oo mase wax geysta, aniga inaan qariyo maaha. Xataa aabbay hadduu yahay, xataa aniga garbeyga malaa'igaa saaran. Waxa hadda maxkamaddana waa dhegeysay, aniga dacwada waana maqlay. Gacansiin aa la yidhi, gacansiin aniga qofka bini'aadankaa marka horta hore oo wax dilo soo maha, gacansiin waxaa sii hayo. Aniga ninkan walaalkay, aniga wix hadda la sheegayo gacansiinta waxa la leeyahay ma jiraan. Aniga gacansiin haddaan sameynhayo, ninka wax dilay ninkan waa looyahay, qorigiisaa mase qaadi lahay mase asigaan la faka lahay, ala dhuuma lahay. Waayo inta soo baxyo oo yimaado laamiga taliyihiisa inta wacyo mase laamaha ammaanka inuu inta waco ma dhihi laheen xee ahayd falkaasaa dhacay halii yimaado.
Habeenka istaa joogta adiga?
Habeenkaas aniga haddaana dembiga sheegin, garbeeg malaa'igaa saaran. Laamigan horta anoo fadhiya aniga iyo wiili Muuse la yidhaaho iyo mid kale laamiga fadhin. Waxaa noo yimid 4 saacii bar marka ay tahay Yaxye. Yaxye meeshoo nagu salaamo, waa isi salaanay, meeshoo laamigoo dhinac ka istaagay derbiga laamiga saa markuu noogu istaagay, waxaana soo maray marxuumkaa dhintay iyo yarkaas iyo yarka kaloo hadda meeshaa markhaatiga waa hadda la leeyahay isne inta meesha hadda lasoo istaajay waa isla socdeen. Ayakaa marka su-aasha nagu bawraayay ii warrama Caaladiin waa fiicannahan dhana. Yaxye ayakaa su-aasha isdhaafsaday, warsaaytii Caaladiin ka warran, waa fiicannahay, waa fiicannaha, meesha ku ekeenay. Markii ninkaas iyo dheerkaa oo buuran waxau soo nihow iyo yarka dhimaayo, nimahow caawa waa cafuufeysanahay, sallaxaa nagala soo xirta, caawa xaafadaan u soconaa. Saas miyaan dhahnay? Yaxye asaa iswareysteen, saas miyaa bilaa toofiq hadda saas tahay, hay habeen wanaagsan. Sidii noogu gudbeen meesha. Markay noogu gudbeen sidii intaysana gudbin ee luuqa ayna gelin, aa Yaxye markuuna soo ag istaagayo, aa mid askariya oo qora wato iyo cunug shacaba oo maaskaraati wato aa meesha soo istaageen. Yaxye markuu soo istaagay, Yaxye iyo kii qoriga wataa warka isdhaafsada, labada ninoo qoryaa wadataa war isdhaafsadeen. Yaxya wuxuu yidhi, niyow waxaa ka wadoo yidhi wixii aa samaysa galabta. Kii qoriga watow leeyahay. Markii kii oo la yidhi waxaa samaysa ceeta oo yidhi, niyow saaxiibkay maxaan ku samaysoo yidhi galabta falka qoriga a u qabat xee ahayd? Yaxyaa dhaha moogtahay. Kii kaloo qoriga wataa soo booda, wuxuu yidhi, niyow aniga inaan qoriga ku qabto marow, laakiin habeen dhexdaasoo qoriga ugu qabtay, aniga qor la-aana ahay, maadaama aan qor la-aan habeenkaasa ahay, anigana qorigayga caawaa watay, saas awgeed aan ugu qabtay. Waana naga degteen. Markay degteen aa Yaxye dhalinyaradan oo sallaxa ka yimideen aana soo mareen. Aniga ninkaas marxuumka walaalkay waa dhintay, aniga inaan dembigiisana duugano aniga ma laga yaabo, wix aniga ogo Ilaahay uu ogyahaana sheegayo.
Goorme kala tagteen marka?
Yaxye aniga 10 daqiiqo maba dhammayn ba, ani waxaan isla wada joognay.
Horo ka baxay.
Waa kala tagnahaa, asiga iyo Muuse Gure yar aniga ila fadhiyey. Marka hore saddexa meesha ku fadhinay, asaa afar nagu ahay, asiga iyo yar kala israaco Muuse Gure laleeyahay. Xaafadaan aadaawiin, aniga xaafadeeda aadaan dhaha, saaci macaane waa maasan tahay. Sidii aanu ku kala tagnay.
Ninka dhintiyaa dila marka xabad ku dhiftay?
Ma sheegi karo. Ilaaha ilow garbeyga malaa'igaa saaramadu guddoomiye. Aniga gurigeyga anoo jiifaa la yimid 7 saac iyo bar. Marka la yimidna guryihii igu dhegnaa, guriga waalidka habararta degneed, guryaha iyadoo la jajabahan soo kacay. Xeetaan dhaha, guryahan waxaa la jajabaa, war soo baxdigaa lagu baahanyay. Xaa jiraan dhahay, saaxiibkaa ah xee ahayd, saaxiibkaa Yaxye ah wuxuu u geysta dil yarkaas hebela. War aniga waxaas ma ogi, mana kala aqaanaan dhahay, aniga waxa oo geystane mana aqaan. Saas deeta adaa kala saaraa nabadaali saldhigga liima keeno, waxaa lii geeyey laanta kale oo ka tirsaneed Cusboole.
Marka haddaa kala tagteen, dhinaca ciyaalka ay ka baxeen aadeen miya adiga Yaxye?
Aniga ma Yaxye laamiga halkaasoo aaday, xaafadiisoo iska aaday, anigana xaafadeeda aaday.
Ciyaalka intee aadeen marka? Ad ma raac mise saa raacay?
Ciyaalka wadda isku wadaan lahaaba aniga ayaka.
Yaxye marka waddadaas muu maraasne?
Ma qaadin, laamigu halkaasu qaaday, anigana wadadeedaan ka soo baxay.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa dembi maliyo, aniga qof muslina ahay, qof dhintana aniga been ka sheegi maayo. 3 bilood bisha saddexaad aan aniga xorriyad la-aan ah, xorriyaddeeda inaan ka helaan ka codsanaya.
Iyo fariis. Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Yaxye Cabdiwaaxid Aweys iyo Maxamed Barre Cali intaasuu ku dhan yahay. Maxkamadda go'aanka soo saaraysa, fadhiga waa xiran yahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.